Waxay sheegeen inay sii wadi doonaan inta xal kama dambeys ah ay maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda dhexe ay ka geenayaan dilalka ay u geystaan ciidanka dowladda Soomaaliya. Darawallada kaxeeya mootobajaajka ayaa sheegay in banaanbaxooda uu sii socon doono isaga oo ku dhici doona si nabdoon, waxayna sheegeen in banaanbaxan uu soconayo ilaa iyo xal kama dambeys ah laga gaaro dilalka loo geysanayo. Cali Yuusuf Cali, Cali Sandheere, waxa uu sheegay inay qorsheeyeen banaanbax weyn kaas oo saacadaha soo socda ka dhaca Muqdisho.
Waxaan rabaa halkan uga hadlo daraad iyo tii ka horreysay iyo beryihii soo socdo dhan bajaajyaa la iska dilayey. Haddii dhalinyaradu inta isdhahaan soo banaan bax, ay arrintaas inay ka dhigiyaan isku dayaan, kuwo kale naga dhaawacmayay. Marka waxaan rabaa alcumuum, waxaa bajaajlihii ku ballantay maalinta Sabtiga inay banaanbax uu dhaco. Banaanbixii balansan waxay isku dayday inay xagaldaaciso dowladda gobolka Banaadir. Rag ka tirsan ayaa shalay waxay isku dayeen inay arrinkaas baajiyaan, iyagoo u wakiilanaya qolooyin ay ku sheegeen inay kamid yihiin iskaashitooyinka bajaajka. Iskaashatadii bajaajkana cid la hadashay ma jirin, namana matelin nimankaasi. Nimankii shalay gobolka Banaadir ay meeshaas keeneen ama u hadlaya magac bajaajley kuma aysan hadlayn. Waxay u badnaayeen niman ganacsata iyo niman lacaga soo qaatay oo dana gaara fulinayay. Marka waxaan rabaa saaka inaan ogeysiyo bajaajley in banaanbixi dhici doono, si nabdoona noogu dhici doono, una soconno danta aan leenahay oo ah inaan xornimo iyo aan gaarno, freedom, xornimo aan gaarno, dilkana laka daayo, maaragtay, gobolka Banaadir dhibaatooyinka uu noqonaya naga daayo, canshuurta bilaa xaddhaafka oo qolka tirada iska socotana laka daayo, buuggan iyo laysinkaana la cusboonaysiin karno 10-ka dalo dhexda fadhisana laka daayo. Dhibaatooyin aad fara badanaa nala ku haya. Taasaan rabnaa marka inaan saaka aan uga banaan baxno banaan bixina, insha Allah, haddii Ilahay raalli ka ah.
Shalay ayay ahayd markii guddi ka socday darawallada kaxeeya mootobajaajyada iyo hay-adaha amniga ee maamulka gobolka Banaadir ay ka hadleen sida wax looga qabanayo dilalka loo geysanayo dhalinyarada ku xamaalata mootobajaajka. Muqdisho waxaa ku soo badanayay dilalka loo geysanayo darawallada kaxeeya mootobajaajyada waayadii lasoo dhaafay, waxaana xusid mudan maalmihii Arbaco iyo Talaado dilal loo geystay darawallo kaxeynayay mootobajaaj.